Justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topiga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ani uma doodayo. Problemkeygana maaha, laakiin problemkeyga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgaran karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni saa wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda, faraantiga, kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaa saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna aniga maba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirta in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga la iska rigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaan walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin $410 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragtaa oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Risiidkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro, guriga hadda ka guureen waa rasiid garay, yani waxay ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umalayna, xafladda ishaa sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay ana been sheegin, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi as u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000, 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne Maxamed, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheed ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysa, waa isugu daysaa, maxay taa problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir, anima ogeyn, waaba iska qarsan lahaa. Hadda laakiin cadaaladeeda u baahnaa, hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiriteeda kale aniga waa la xiriiraa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran.
Mana u qalantid boorta inaa kuu soo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag inaag islanahay. Jawaabtaada iga hoo fanaanada. Justice, justice, justice.
Maxaaba ad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ee alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale adaa haddii lacag aniga kaa dhaco dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde? Yaa 300 liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa moorle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gabaabsi waaye, kiradii ma wax inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3000 waaye lacagta ag sheekee hoosidne. Haddan ba aan kusoo khadeeyibo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adiga waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diida maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diida maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama is. Teeda kale fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafa ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen, macnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa, soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo sacahe akhwaan.
Salaama inta samaha jecel. Runtii ma rabo inaan dhexgalo dumarka wada sheekeysanayo iyo kuwa baraha bulshada ku booqayo, ilaan iyagaa is yaqaan. Markii uu rag yimaado unbaa anigu la i arkayaa, laakiin dhabtii ulajeedkaygu waxa uu yahay inaan indheergaradku u ifiyo wax yar oo ka dahsoon iyo wixii la hoosgeliyey. Bal codkan ila dhegeyso, jawaab walba oo aad u baahnayd iyada ayaa ka dhex helaysaa.
Marka ninkaana kusha mugta, ninkaana marka weligiis buu idadaansi jiraan, waa necbaa mugta, sababtoo mar kasto ani jini haddaa isdagaalan jinigoo la jiri jiray. Gabadhaan mataqaana Amiir intay imaado soo dhaweynteeda ka qayb gashay, wuxuu kula dagaal waayay soo dhaweyntiisa. Marka anoo marka horeba ciil u haya iyo anoo og ninkaan inuuba adduunka ii neceb yahay, ma fahamtay? Intaasaa ciil igu sii dilaysay.
Ugu dambeynse waxaan caddaynayaa, anigu waxaa la ii arkayaa oo keliya marka ay ragga yimaadaan. Intaa ka horeysana dumarka ha wada sheekaystaan oo ha wada shaahaan. Bye bye.
Nuursha waa jabiye haddiiba suudkaas lacagtaada laga bixiyey adoo lagu casuumay, niyo waa jabtay. Waxaan ku dhihi lahaa hadda kabacdi kaarkaan aad gacanta ku haysid oo taleefonka dhabarkiisa aad gashanaysid jooji.
Tugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Dal Nuurshe dadka dulmiya maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga oon joogin Malaysia baan ku dhaara karaa oo aaminsanahay 90.99% Dayax Dal Nuurshe caddayntiisa inay saxtaa. Dayax anigu waa qof ku aqaanaa. Dayax Dal Nuurshe waa dadka afka gaabanne oo aan dadka dulmin oo aan badan asala dulmiyaa. Ani xataa waa dulmiyey.
Dhegeyso, soo hadda jawaab lama rabo.
Waana Qof fiiri waraa, nin fiiri, nin $1 million oo akoonkiisa ku jirto, hadduu ilaa kule shirkad company ka furtay.
Fiiri, dhegeyso, okay, marka fiiri, 1 million.
Wasiiradii oo dhan ay maanta meeshiisa ka tima jaranayaan. Daraad Xasan Cali Khayraa kadib aa meeshiisa fadhiyey. Fiqi baa tegey, waxaa tegay hadduu Ilaahay ku run yahay Xamse hadda xalay caawa ka bukinay. Anigu waxa dhan waa ogahay. Fiiri, nin meesha saasa leh ee almost 60 70 dollar halka qof loogu jarayo, ma kula tahay inuu $400 nin meel kala joogo u fadxaysan lahay? Arrinta aan kuu sheego, anigu dulmiga ma jecli.
Cusub tahay. Markaas waxaan ku dhahaa, may maqlaysaa? Albaabka gurigayga qof taagan oo Soomaaliya haddaa arka, adaa soo sheegay.
Abaayo, ku baryaa, silva noo soo dir. Ilaahay ka baqma, Soomaaliya lagaa keenay.
Na anaa soo qaatay.
Alla abaayo, maxaad keligaa u cunaysaa in gumeednimada intaa la eg? Bal daawo.
Intee bilood baa haysaa mataqaanaa? Toddobaad baa wadanka ka imaada, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, welina way rasaysan yahaan.
Baayo, ilaah kugu dheeriya baayo, laba xataa ka badan.
Wallaahi bilaah.
Ugu yaraan maalinka waxaa cunaa hal baakeet.
Naga gado. Alla walaalay, keliga ha cuna caawa. Horta il baa kugu dhacda, Ilaahay ha kaa soo celishay.
Maanta oo dhan baa lahaa naaga uur labaaba jira xataa oo waxaas jecel.
Kuusoo dhiibaya, kuusoo dhiibaya.
Baayo, Ilaahay ka baqada, laba xabo ani isuur iskugu kaa soo dar.
Naatan waxa nooma soo dhiibaysay hadda ka hor waxaa dhacday xataa ma taqaanaa hadda ka hor maxay ahayd oo isha bisba ma xasuusataa nacnaci bisbaaska lahaa baa jeclaaday iisoo dhiib baa ka kari waayay Salmo.
Salma waa
Laakiin dee kaa Maraykan baa la iga keenaa.
Amba Maraykan baa markii dambe laiga soo dhiibay.
Walaa Maraykan baa la iga keenaa.
Al nin fariid ahaayo shukaansan jiray intuu Google ka galay. Alla ninkaa nin fariid u ahaa suhuuray waqtiga iga daf. Intuu Google ka galay uu bac dhan bahalka kaartoonka ku jira dharuu ii dalbay, waa dhanaa cuni jiray. Alla ninkaa xoolihiisaan ka degi la-ah. Hah, waa iga carar balaa iga qaad idhegeyso waxaa igelin walaa inkibaalku iga tagay wejigaa haaro ku yeesho qushi. Idhegeyso, warbaa ku hayaay baay bahalka iisoo dhiib.
Haye.
Hadda hayo iska
Ma sii dhiibaya, adaa kuusoo dhiibaya.
Baayo waa jeclaa walaa, waxaan ka
Waxay is leedahay ani ayaantaan waxoogaa weji hadda 2 maalmood kadib waa ka ballaarinayaa waa weji.
Horta intaadan ka ballaaray abaay, magaag baa nahay horta nuusu iskaga kaa celinaa, nafti baaba nahayse walaa. See iskaga kaa celinaa, dhawr baa naga socday dad dhareeraya waxay iska celiyaan.
Waaya.
Mideeda kale ha dhammaynin dee, habeen kasta kaartoon baad meel u fadhisaaye.
May walaa waa intaa hartay, waa ini walaa waa ku balqaado kuusoo dhiibaya.
Haye, idhegeyso, tuuga war iga sii amboobsiyo.
Laakiin meeqa qaadanaya mar kale 2 week?
Naa ninka tuuga ayadaaba u hiilinaysay, waaba saxan yahay bay taagan tahay Salme. Alla walaale, aniga hadda magaalada inaa aado waxay iga haysaa wax dhandhanaan soo gato.
Nawaal, Nawaal, dhegeyso.
Shuuba Nawaal.
Nawaal, dhegeyso.
Waa isla shuubaysan jirnay, haye ku soco.
Nawaal abaay, aniga sidaa u aragtaan iyo sidaa u arko aniga beenmood. Aniga sidaa u arko waxa weeyaan abaay, wixii xoolihii soo igama bixin, sooma la qaadan. Wuxuuna soo $400 ma aha. Aniga nin celebrity oo caan ah oo fanaan ah oo ganacsi leh oo adduunyo la sooma ahi. Abaay, $400 iyo yaa badan marka magacayga yaa qaalisan.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Haye.
Saddex magac Ilaahay fiiri, haddaan intaa maanta kuu imaado oon ku dhaho baayay diracan baatiga baan u baahanahay isii. Diracan baatiga u baahanahay isii haddaan ku dhaho, hadda waa diracaad xiratay, iyo inaa intaan aqalkaagii kuu dabamaray diricii soo xado, kee kuu wanaagsan? Markaad Ilaahay ka baqato.
Inaa idhahda isii. Inaa idhahda isii.
Haye, xabad beriisa hadday si qaldan kaaga baxdo oo weliba lagugu sii kibraayo, lagugu sii caynayo raganimadaadii iyo sharaftaadii iyo cirdigaagii been lagaaga dhacayo, adoo aabbaa lagu siilay inta xoolahaagii la qaada, inta xoolahaagii qaada, haddaa sharmuutaa tahay kusii dhaho, ma ku qabataa?
Maya.
Arrinta si wanaagu u weydiiyey, gabadhiisii buu la hadlay: baayo lacagtaasa iga maqan, cadayna waan haystaa, gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaayo, ninkaaga lacagta iiga qaad markuu yiri, sidee inta meel loogu soo fadhiisto khaniisaa tahay la dhihi karaa iyo gacan bidixaa tahay?
Waa khalad.
Abaa dee si islaanimaha loo hadla
Waa khalad.
Sidee intaan lacagtaada u qaatay Salma intaa meel kugu soo fadhiista cirdigaagii sharaftaada u caayi karaan oo weliba lacagtaadii sii haysto? Dee waa kaala iga qaad haddaa iga laandheeraysan tahay, wey xaniyataaba dee.
Taasaa khalad ah. Muxuu ka dhansaya shaashu waaye.
Dee maya, waa saasay ka dhigan tahay, kaa fiicni weeye.
Mideeda kale haade intuu la hadlay, mideeda kale oo naagtiisa xataa ku ixtiraamay uu la hadlay, ay blog loogu daray iyo cay inta la caayaa blog loogu daray. Waana ujeeda maanta sida xataa u caynaysa asa isaga soo hadashay ilaa hadda iyadii uu iska soo horumarinaya ninka.
Dhegeysaa baayo.
Waxyaala wallahi waxaa jira inta lagaa waxaaga inta lagugu waxeeyo in lagugu jaifeeyo waa khalad. Aniga khalada u arkaa, ma fahanti?
Maya,
Hadday dayn ahaan lahayd anaga dayax waxaan dhihi lahay reeraha deynta kaa daynsaday inugumeed baa tahay, maxaa uga hadasha, ma ogtahay? Laakiin abay tuuganimo weeye, tuuganimo no.
Abaayo, nin maskiina oo Soomaaliya joogo, runta ku sheegaan, wiil maskiina oo Soomaaliya joogo oo makarofan adduunya aakhiradiisii ku seegay oo gabar yaroo rajaa oo mustaqbalka sugaysa dhalay.
$400 xoolaa.
Abaayo, asalaamu calaykum, $10 ninka iga qaaday igu dhaho haddaa iga laandheereystaa kaale iga qaad, qabri baa ku gelaya qabri. $10 qofka inta iga qaaday igu dhaho siilkii hooyada was, wallaahi jeel baa ku gelaya oo wallaahi.
Dee hadda fiiri, hadda markii booto iyo dagaal iyo ay waxay yimaadaan waa
Abaayo, adiga xoolo kulama aha, laakiin wiilka maskiinka walaal habeen walba makaroofan la taagan ee gabadha yar ee rajada ee gabadhi kaga dhimatay daraa toole kaga dhimatay ee
$400 maxay usoo kordhinaya? Maxay ka naaqusinaya?
Salmayda dadka dhaqan xumada kala tagtay. Abaayo, kibirka waa laga qurux badan yahay. Salma waa hadla karaa.
Kibir ma iga aha, no, kibir ma iga aha, laakiin hadda $400 waa run, waa lacagtiisa, waa run, waa kuu ogolaha, laakiin maxay tartaa hadda $400 anaa kusiin? Maxay kuu taree? Ma mataqaanaa maxay kuu taree?
Abaayo, hee abaayo, saas ha dhihin Salmoy, xabad.
$400 abaa wuxuu qof maanta dhan qof u xagxagta ma aha, iga tag.
Horta Salmay bay hal su-aal baa ku weydiinaya. Maanta Sweden baa ku nooshahay. Okay, okaad wax baa rabaa inaa weydiiyo. Qof kaarkiis baa inta xaday baa $10 ka isticmaashay.
Waa khalad, haa.
Dhegayso, dhegayso, boolisku $10-kaa hadday kuu soo qabtaan oo boolisku dembiga uu lagaa qoro oo ninka ku dacweeyo, dhaho tobankayga bakaarkayga gabadhaasaa marsatay, adreeskeeda waa kan, waa kan, boolisku ma kusoo raadinayaan mise kuma soo raadinayaan?
Way soo raadinayaan, waa inaad.
Ilaa iyo maxkamad tobankaa ma lagugu saarayaa?
Haa.
Intee lacagta ku baxaysa tahay ma garan kartaa? 10,000 intay $10-kaa lacagta intay tahay maxkamadda ku baxaysa ma garan kartaa?
Xaditaanku xaggaan xaditaanku
Lacag waxaa laga yaabaa, dhegayso, booliska iyo arrinta iyo nimanka dabagalaya kiiska iyo maxkamadda $15,000 inay ku baxda laga yaabaa.
Dhegeysa, haddaba mid baa ku sheegaya.
Maxay ugu kharash garaynayaan 15,000, 10,000? Sababtoo ah waxay ogyihiin 10-kaa kun ammaanka wadankay ku sugayaan. Tobankaas toban lagu daray haddii la wada xado, dadka dhan wada tuuga noqdaan, wadanka dhan inuu ammaankiisu khalkhalayay ogyihiin. Ma fahamtay? Caqliga, caqli ahaan baa loo fekeraa. Ani maanta 200 oo kuu sheegay, nin baa iga xaday, iga marsaday, booliskaa la hadlay, booliskaa shaqadeeda ku jira, ninkii baa lasoo qabtay, maxkamad baan sugayaa. Maxkamaddii waxaasoo dhan $10,000 lacag ku dhow waa ku baxaysa, anigana 200 bisa iga maqan.
Midaas Mid kaloo falanqeyn u baahan baa iiga sii daran.
Haya.
Labadan gabdhood ee walaalaha ah, waay abaaye macaanto, waay abaayoy, aniga si kasta haddii maantay iska daa walaashay hooyaday dhashay iska daaya soo suhuurta hadda soo adiga dee qof adiga qof ah xitaa caysh aa wadaagteen labadan gabdhood, yacni sidee yacni ani walaashay sidee qof noo soo dhexgeli karaa?
Oo hooyada ayoo soo fadhidaaba candhada shax looga shubay oo aad ka hadli weyday, meeshaa kasoo baxday baa shaah karkarayo lagu shuba ka hadli weyday. Marka ma adnaa waxa loogu xanaaqaya? Amiire maxaa wax uga sheegtay? Adna hooyadeeda soo fadhisa baa shaax gab loogu siiyey, bartay kasoo baxday. Haye, ninkiina way la joogtaa, waana uga go'da familkeeda dhan. Maxay marka maxay tahay Amiira? Maxay tahay Amiira? Qof xun oo maskiin oo ay siman yihiin wey de. Mideeda kale, gabadha maskiinta waa la isticmaalayaa de. Adna dembi ma lahan, adna waa qof maskaxda laga haysto, adna waa qori aakaayo bila amaana.
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso, Suhuura, i dhegeyso, ma qayli kara. Tantii aan ku qaylin lahaa waa laka cunaha leh ayaa i dhegeyso. Sheekada ima dhaafi jirin, i dhegeyso walaaley. Horta naagta adna la dhahaa yaana excuse wax la dhaho loo sameynin, yaana la dhihin qori baa lagu hayaa meel qori maanta Soomaaliyay joogtaa oo madaxa laga garaacaya.
Maada ilmaheeda la korinaya.
Loogama dhigay yaa.
Hadday meel kusoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman baa jira, wallaahi baa jira, niman baa jira ku dhahaya, anaa arkay, ku dhahaya markaa isla nooshihiin, aniga hadda qayladaada iyo murankaaga anaa kugu hayo, nin kugu raacayo, hameen nin kulama joogayo. Waaba run horta, hameen nin ila joogo ma arkay, inkastoo shakee shukaas ahayd. Niman waxaa jira ku dhahaya qayladaada yaa kugu haynaya. Micnihii aniga oo kaleeto waxaan ahay dadka aan waxyaalo qaadanin. Ninka markaa isla murano, wallahi wuxuu igu dhihi jiray, yaa kula joogaya? Nin ku haynaya ma lahan, qof kuu dulqaadanaya ma lahan, dadka inaa xukuntid baa rabtaa.
Aabaha, aabaha.
Marka ninka saa ku dhahaya, markii ka waran aad 10 ciyaala u dhashid oo aad ka maskiinsan tahay, wuxuu ku dhahayaa 10-kan ciyaalka ayaa kula korinaya?
Baayo, wax kale meel dheer ba ha aadin. If you break my heart, I will date you father la dhahaa. Kaasoo kale waa narcissist. Aabaha ayaa ihaynayaa la next man gurigaan soo galaya, aabaha ayaa dhawahaya, aabaha baana ihaynayo, lafkaa wey waa ku jibisaa sida caadiga ah.
Dee ayadu gabadhan way ku jirtaa already, dee waqti badanna wuu soo gumaysanaya already. Gabadhan way ku jirtaa, way tagtay, ma fahante? Way ku daysay.
Abaayo, way ku daysa ma jirto. Ani gabadhaas
Ee qof loo gumaysan adduunka, qof la gumayso abaayo, dadku wanaag bay ku wada joogaan. Laa ilaaha, war dadku wanaag bay
Aniga wallaahi gabadhaas waa dareemi karaa. Dadka la gumaysto ma dareemi karaan in wax lagu sameeyo.
Abaayo, duni nooceeyaa lagu nool yahay ee Suhuurey? Abaayo, qof qof gumaysan kara ma jiro.
Walaalay Suhuurey, gabadhan
Oo Suhuurey, hadda qof ma soo qaban karaa oo halkaana saaran?
Ha.
Soo qabo, meega u qaadanayna.
Wallaahi dee.
Wallahi sidan waa
Abaayo, qof.
Fiiri abaay, wanaag baa lagu wada joogi karaa, because abaay, labada qof markay isqabaan, isla nool yihiin, wanaag isku sameeyaan baa ka warqabtaa, ma waxyaabaha isugu dulqaataan baa ka warqabtaa, ma noloshooda private baa ka warqabtaa.
Naa ninka hooyada shaha Naayaa, dhagaysa de, wanaagga maxay tahay? Wanaagga miyaa naqaana sida laga bedelay? Salma, inaa qayliyaa rabtaa. Marka laygu kici jiray moogta inaa qayliyaa rabtaa. Salma, Salma, ninka hooyada shaha karkaraya qaxwaha ku rogay, Salmo, oo walaashaa bahdiray, oo lacagta reerkiina ka dhacay, oo sida la arka yeelay, meel iska daa intuu qarsoon uu reerka ku sameeyey, muxuu u reebtay? Maxay tahay wanaagga iyadii asaga dhex ooli karaa? Ninku dunida hadduu cagaha masaaj kuu masaajeeyo xitaa, naa annagana fiidiyooda soo duubaan ba arkay isagoo 100 jeer hadalla ku bahdilaya, laakiin hadduu cagaha xataa dahab kugu xiro, ninkii hooyada ilxun ku fiiriya, wanaagnama dhex yaalla, walaal macaan, no.
Hooyaday waaba hooyaday, walaashay ila dhalatay ama walaalkay ila dhala, hadduu wax khaldan ku dhaho ama erey khaldan ku dhaho baa ku kala tegi karnaa anigu reality runta ku sheegaya.
Ee mideeda kale, anigu gabadhaas midaa ku leeyahay, aniga gabadhaas adno ilaa hadda ma saarayo dembi, ma dhahayo way khaldan tahay. Adna xilligay khaladka lagu sheegi lahaa way dhaaftay. Adna ninbaa baktiistay, mayd ahaan buuna u haystaa, qori uu asagu leeyahay ciddoo duuna ku ridaya weeye. Adna waa la baktiistay, adna ma noolo. Gabadhaas siday maskiintaa siday tahay, xataa lifeka naayaa gabar la qabo oo xaas ah, 24 hours life TikTok ma ku dhex jira. 2021-kii ilaa hadda adna game bay ciyaaraysaa, hameen kasta TikTok bay dhex fadhisaa. Haye, waxaana saa ku dhahaya, asagaa ku dhahaya. Maalin ma aragtay ninkaasoo game ciyaaraya? Naaya, maalin kastana wuu labistaa, wuu xaragoodaa. Haye, iyadu isticmaalaya oo dhahaya iisoo shaqee. Haye, ninna naagtiisa ma dhahay, nin kasta naagtiisa wuu kolkolsanaya, isagaa u shaqo tagayo sanaya, isagaa dhagax usoo jibinaya, isagaa wax kasta u samaynaya. Laakiin now inaa gabadhaada aad dhahaysa xaaskaaga xagga soo fadhiiso oo nin facaya maanta dhahdhays hebel oo diyaaradda soo dir hebel, naagaha madaxa bannaan oo aan la qabin ha iskaga suursuuroodaan oo nimid shukaansada iyo waxa la siiyo. Laakiin now adigoo xaasa maantoo dhan maalin waa soo geli kartaa, laba waa soo geli kartaa, laakiin waxaa loo jeedaa gabadhan in asagu uu dhahayo soo shaqeenaya, soo shaqee baa laleeyahay maskiinta. Wallahi bilahi tala, adna waa maskiinad, ma fahanti? Laakiin adna anigu mid baa ogahay, adna cun wiilka yarkaa ay dhashay waa
Naagaaba lagu aroosaa lacagta TikToka laga naagaaba lagu aroosaa. Maxaa kaa khaldan istaa ee qofta la yiraahda Suhuur?
See lagu aroosayaa?
Maada arkin miyaa faamilo dad inta loo cimaamada arooso iyo waxaas? Maada arkin TikToka?
Daaroodka keliya way wax marka la cimaamada arooso.
Hadda ka waran fiiri naagta.
Nimanka Daaroodka makuu tiriyaa nimanka ku aroosay TikTok? Iga daa.